Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirka maanta waxaan ka bilaabeynaa Suurat Laclaa. Halkaasaan soo gaarnay. Suurat Laclaa waa suura makiya. Suuraddan sidii suuradaha makiga ahaa oo kale waxay ku saabsan tahay oy xoogga saareysaa saddex arrimood. Arrinka koowaadi waa taqriiru tawxiid, arrinka labaadna waa taqriiru alwaxyi walnubuwa, arrinka saddexaadna waa taqriiru albacthi wannushuur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Waxaa sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa inuu oran jiray subxaana rabbiya alaclaa. Sidoo kale wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan markay soo degtay saxaabada wuxuu ku yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiina ku akhriya, oo markaad sujuudsantihiin waxaad dhahdaan subxaana rabbiya alaclaa. Sidoo kale waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan xilliya uu akhrin jiray. Xiliyadaa uu suuradda akhrin jiray waxaa ka mid ah salaada witirka oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ragcada koowaad suuraddan buu ku akhrin jiray, suuratu laclaa, ragcada labaadna suuratu lkaafiruun, ragcada saddexaadna suuratu likhlaas. Waxaa kaloo sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu suuraddan ku akhriyey oo uu ku akhrin jiray salaada jumcada ah ragcada koowaad, ragcada labaadna suuratu lghaashiya oo iyada ku xigta. Sidoo kale waxaa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ciideynka inuu ku akhrin jiray suuraddan. Marka waa suurad noocaa weeye, saddexdaana u qeybsanta, aayaadkeedu ay u qeybsamaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nasah oo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka fogay isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, rabbigii alaclaa ee saraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa simay, waladii midka daayib, alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa simay, waladii weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala midka, ama waladii kiibaa waxaa weeye nasahan oo sarrayn badan, qadara qorsheeyey oo jaangooyey arrimaha oo fahadaa markaa ku hanuuniyey khalaa'iqdii, waladii midka weeye akhraja bixiyey oo soo saaray almarcaa daaqa oo fajacalahu ka yeelay daaqii ghuhaa'an burbur axwaa oo madoobaaday. Dayb. Sabbix isma rabbika alaclaa. Suuradda waxaa Ilaahay ku bilaabay sabbix nasah. Tasbiixdu waxaa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la nasaho oo nuqsaan iyo cayb iyo wax walba uusan u qalmin in laga fogeeyaa tasbiix la yihahdaa. Tasbiixda ahmiyadda ay leedahay daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala nuucyadeeda kala duwan iyo ishtiqaaqaadkeeda suuradaha lagu bilowday. Hadda waa amar sabbix, iyadoo masdara subxaana, subxaana aladii asraa bicabdih, ficil maadi muxuu ahay sabaxa lilaahi, iyadoo mudaarica yusabixu, iyadoo amarana waa kanoo sabbix nasah oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fogay wey. Magiciisa nasah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa weynay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxaad ka nasahdaa in muxuu ahay la taxriifiyo ama makhluuqaadkiisa loo ekaysiiyo ama magacii Ilaahay uu lahaa ama tilmaamihiisii asnaamtii iyo waxyaabihii sokadii la caabudaya la siiyo. Waxaa kaloo laga nasahayaa in lagu ciyaaro, lagu kaftamo meelaha kaftanka iyo ciyaarta. Waxaa laga nasahayaa meelaha aan wanwanaagsanayn in laga ilaaliyo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, musqulihii iyo meelihii aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa meelaha aan wanaagsanayn in lagu qoro, muxuu ahaa majallaadka iyo joornaalada iyo inta lagu qoro meelaha lagu tuuro, ama hadhow laga dhigtay waxyaabo cuntooyinka la isugu shubo.
Waxaa soo gelaya, waxaa weye laga nasahayo in magacyadii Ilaahay derbiyadii iyo guryihii lagu qorto iska booroobaan ama gawaaridii, waxyaabahaasoo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa laga nasaho, la weyneeyaa la doonaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay afar tilmaamood oo tusaya kelinimadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo keligii inuu cibaado mudan yahay. Tilmaamta koowaad, rabbigii al aclaa ee sarraynta badnaa. Rabbi waa sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa oo dhan wuu ka sarreeyaa. Allihii sarraynta badnaa magaciisa nasah oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka fogay. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa simay. Tilmaamta labaad ee Rabbi subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay waxaa weeye itqaanu lkhalq, khalqiga abuurkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa sugay. Fasawaa markaasuu simay, waa abuuray waana simay abuurkiisii. Aladii khalaqa kula shayin, aladii axsana kula shayin khalaqahu wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walbuu abuuray abuurkiisa waa hagaajiyey. Dayib. Tilmaamta saddexaad, waladii midka weeye Rabbi qadara qorsheeyey oo qadaray arrimaha oo fahadaa hanuuniyey oo khalaa'iqdii ku hanuuniyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa qorsheeyey. Makhluuqaadkan markuu abuuray mid walba wixii uu abuuray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey oo tusay. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa wey. Malaa'igta isagaa abuuray, wixii uu ugu talagalay ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Bini aadamka Rabbi isagaa abuuray, wixii uu ugu talagalay buu ku hanuuniyey. Soo ma arkis? Makhluuqaadkan samadan iyo dhulkan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan dhammaan Rabbi isagaa abuuray, wixii loo abuuray baa mid walba hayaa. Beerahan iyo badarkan iyo geedahan soo baxaya Ilaahay baa abuuray, mid walba wixii Ilaahay u abuuray buu qabanaya. Xayawaanaadkii sidoo kale mid walba Rabbi isagaa abuuray, kadibna isagaa ku hanuuniyey wixii uu u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib. Waladii weeye tilmaamta afaraad, rabbigii weeye akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajacalahu markaa ka yeelay ghuhaa'an burbur axwaa oo madoobaaday. Daaqa Rabbi isagaa soo saaray, waa ixyaau alardi bacda mowtiha. Daaqii isagaa soo saaray, dhulkii markuu nabaad guuray oo qalalay nabaad baa Ilaahay ka soo saaray. Markuu soo saaray nabaadkii iyo daaqii, haddana Rabbi wuxuu ka yeelay ghuhaa'an burbur axwaa oo madoobaaday. Daaqii iyo doogii cagaarnaa marka dambe waxaa arkay isagoo jaallo noqday, sii baaba'ayo, madoobaaday, marka dambena ciiddaa buu raacaya. Bini aadamka laftirkiisu waa tabtaa. Marka hore Ilaahay abuuray ee uu yar yahay waa qurux badan yahay, waa dhalaalaya, siduu u qurux badan yahay oo u xoog badan yahay waa dhimanaya. Horta marka hore waa yeel buu noqono, waa tabar yaraynaya, waa soo madoobaanayaayo, waa soo godmaya, kadibna waa dhimanayaayo godkuu gelaya, kadibna caradaabuu raacaya. Bini aadamkiina waa tabtaa. Allihii marka sarraynta badnaa makhluuqaadka abuuray oo simay, kadibna ku hanuuniyey wixii uu abuuray, daaqana soo saaray, daaqiina uusan sidiisa ahaanaynin iyo dooggiina uu baabi'i doono, Allahaa keligii caabuda, Allahaa keligii rumeeya. Macnuhu waa sidaa wey. Marka waa taqriiru tawxiid wey. Ilaahay kelinimadiisii subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay halkaa ku sugay. Sanuqri'uka falaa tansaa, qeybtii labaad ee suuradda ka bilaabanoo taqriiru lwaxyi wannubuwa, waxyigii baa la sugayaa iyo qur-aankii iyo inuu yahay munazalun min cindi illah iyo in Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. Sanuqri'uka waanu ku aqrisiin doonaa Nebi Maxamedow qur-aankii oo falaa tansaa ma halmaamaysid, ilaa maa shaaa Allaahu, Allah wuxuu doonay mooye. Innahu Alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa la muujiyo iyo wamaa shayga yakfaa qarsoonaanay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa Nebi Maxamedow lilyusraa, dariiqadii fudaydka badnayd baan kuu fududaynaynaa. Dayib. Sanuqri'uka, aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba bishaaro oo aada iyo aada u weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ugu bishaaraynaya.
Bishaarada koowaadi waa cadamu nisyaani bilwaxyi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey Nebi Maxamed inuusan waxyigii iyo Qur-aankii lagu soo dejiyey uusan halmaami doonin. Sanuqri'uka, Nebi Maxamedow, annagaa ku akhrisiinayna Qur-aanka, waan kugu dul akhrinaynaa, waanu ku baraynaa, oo falaa tansaa, ma halmaamays. Taana waxay daliil u tahay Qur-aanka in Ilaahay xifdiyey. Nebi Maxamed haddiiba la yidhi waan kugu dul akhrinaynaa, mana halmaami doontid, Qur-aanka ilaalintiisa Ilaahay baa ballan qaaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Bishaarada koowaad wataa, Nebi Maxamedow, Qur-aanka waanu ku akhrisiinaynaa oo ma halmaamaysid. Ma halmaamaysid baa Ilaahay wuxuu ka soo reebay ilaa maa shaa Allahu, Allah wuxuu doono mooye, oo loola jeedo Qur-aankii la nasakhay. Waa la yidhi Qur-aan la nasakhay baa jirta, ama tilaawadiisa ha la nasakho, ama xukunkiisa ha la nasakho, ama labadaba ha la isku nasakho. Waxaa weeye Qur-aankii la nasakhay waa lagu fasiray ilaa maa shaa Allah. Bacd alculama waxay yidhahdeen ilaa maa shaa Allah meesha waxaa loo keenay waa litabaruk. Shay walboo mustaqbal ah markii la sheegayaayey mashii'ada Ilaahay in lagu xiro wey, saasaa loo keeno, waa la barakaysanayaaye. Arrinku waa sidiisoo sanuqri'uka falaa tansaa wey. Ilaahay wuxuu ogyahay, Allaha kuu ballan qaaday Qur-aanka inaadan halmaamaynin waa Allaha og aljahr muuqda iyo waxa qarsoonaanaya, Allaha ay isugu midka u yihiin. Annaga unbay noo yihiin wax muuqday wax qarsoona, Ilahay waa isugu mid, labadu waa muuqdaane. Allahabaa kuu ballan qaaday. Bishaarada koowaad waa inaad Qur-aanka aadan weligaa hilmaamaynin, Nebi Maxamedo. Bishaarada labaadi waxaa weeye shareecada ama arrimahaagoo dhan, ama adduunya ha noqdaan, ama aakhira ha noqdaan, ama diin ha ku saabsanaadaan, arrimahaadoo dhan Ilaahay baa kuu fududayn doona. Wanuyasiruka, Nebi Maxamedow, adigaan ku fududaynaynaa, lilyusraa, dariiqadii fudaydka badneyd baan kuu fududaynaynaa. Diinta aan kugu soo dejinaynaa diin fudud wey. Waxaa weeyaan dadka markay samaynayaana way u fududahay. Arrimahaagii adduunyaanu kuu fududaynaynaa, aakhiradaadii baan kuu fududaynaynaa, diinta qaabkaad u gaarsiin lahayd baan kuu fududaynaynaa, shareecadaada iyo arrimahaagoo dhan waxaanu ka dhigaynaa fudayd, dariiqadii jannada aad ku tegi lahayd baan kuu fududaynaynaa. Sidaa daraaddeed diintu way fududahay, qofkii yidhaha waan samaynayaana way u fududahay, asalka diintuna way fududahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna maa khuyira bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa. Nebiga laba arrimood haddii la khiyaar geliyo, mar walba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dooranayay labada arrimood midka ugu fudud, maa lam yakun fiihi ithman, hadduusan dembi ahayn, hadduusan dembi ahayn sidaa ayuu dooranayay. Dayib, labadaa bishaara marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed siiyey. Bishaarada koowaad waa maxay? Qur-aanka waanu ku akhrisiinaynaa, mana halmaamaysa, annagaa ilaalinayna Qur-aanka, shareecada iyo diinta iyo arrimaha oo dhanna waan fududaynaynaa. Dayib, marka haddii Ilaahay ballan qaaday Qur-aanka inuusan halmaamaynin, arrimihiisoo dhanna loo fududayn doono, waxaa Ilaahay hadda amrayaa inuu la yimaado, yacni balaaqii iyo gaarsiintii inuu la yimaado. Fadakir marka, Nebi Maxamedow, waani dadka, in nafacad, hadday anfacayso, addikraa waanadu, sayadakaru, waxaa waansami doona, man ruux yakhshaa baqay, wayatajannabu, waxaa fogaanaya, haa waanadii waxaa ka fogaanaya, al ashqaa, kii nasiibka darnaa, alladii kaasoo yaslaa gelaya, annaara, naartii buu gelayaa, alkubraa, naaraha ugu weynayd. Uma kadibna laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa, naarta dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu kuugu bishaareeyey Qur-aanka ma halmaami doontid, arrimahaadoo dhanna Ilaahay baa kuu fududaynaye. Fadakir, waani dadka oo diinta gaarsii. In nafacad, hadday anfacayso, addikraa waanadu iyo haddaynan anfacaynin, tafsiir waa sidaa, kii waanada qaadanaya iyo midkaan qaadanaynba gaarsii. Ayib, culamada qaar waxay yidhaha maya, ruuxii wax loo sheegay wax qaadan waayey, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid weeye, waxba lagu sii wadi maayo. Bacdulculamaa baa yidhi oo waanadu ciddii intifaacsanaysaa loo sheegi. Dayib, waanadii markaad gaarsiiso, sayadakaru, waxaa ku waansami doonoo qaadan doona, man yakhshaa, ruuxa Ilaahay ka baqaya.
Ruuxii Ilaahay ka baqayoo rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, kaasaa waanadaadii ku waana qaadan. Wayatajannabuhaa, waanadii waxaa ka fogaanaya, al ashqaa, kii nasiibka darnaa ayaa waxaa weeyaan ka fogaanayay. Kee wey kaa? Alladii kii wey yasla naara, naarta gelaya, alkubraa ee ugu weyneed naaraha, waa naaru jahannami. Uma kadibna laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo, dhiman maayo. Wayaatiihi almowtu min kulli makaan wey, wamaa huwa bimayit. Geeridu meel walbay uga imaan, dhiman maayo. Walaa yaxyaa, mana noolaanayo nolol la yaqaano, nolol rafaadsan buu nool yahay, mana dhimanayo. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Saddex tilmaamood ay leeyihiin kuwa liibaanay waanadiina intifaacsaday ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ruux tazakaa, isdahira, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii magiciisa, oo fasallaa, tukaday. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshii, addunyaa ee liidatay, liidnaanta badnayd, walxaal ayaad adduunyadii dooranaysaan, alaakhiratu, aakhirana, khayrun ay tahay midda khayrka badan oo wa abqaa, joogitaanka badan. Ina haadaakani, damiir ishaarada xaggee loo celin? Ina haadaakan qad aflaxa laga soo bilaabo waa tafsiir, ama ina haadaa suuraddii oo dhan, ina haadaakan suuradda oo dhan, ama ina haadaa afartaa aayadood qad aflaxa laga soo bilaabo ilaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa, la fi suxufi, waraaqihii dhexdooda ayuu ahaaday, waraaqihii aluulaa ee horreeyey. Suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisiibuu ku sugnaaday, iyo wa Muusa, Muuse waraaqihiisii. Dayib, qad aflaxa man waxaa liibaanay oo liibaan helay. Liibaantuna waa ina Ilaahay naar kaa badbaadiyo, janno ku geliye, ruuxii saddexdan tilmaamood laga helo. Kow, man ruux tazakaa, isdahiray oo shirki iska dahiray oo nifaaq iska dahiray oo shaki iska dahiray oo macaasidii iyo xumaantii iska dahiray, ruuxaa waa liibaanay, ruuxaasi waa liibaanay. Waa taskiyatu nafsi bilcaqiidati asaxiixa wey. Naftaada waa inaad ku dahirtaa caqiidada saxda ah, shirki iyo wixii lamid oo dhanna naftaada waa inaad ka dahirtaa. Waa tilmaamta koowaad. Wadakara sma rabbihina waa tilmaamta labaadoo ruuxii soo xaadirsaday isma rabbihi, cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo rabbigii xusay oo xasuustay, ikhlaas la yimid. Markuu xumaantii iska dahiray ikhlaas la yimid, waa tilmaamta labaade, oo fasallaa, tukadayoo aliqbaalu cala Allahi bitaaca wey, kadibna Ilaahay taaca la aaday subxaanahu wa tacaala, ula yimid. Marka nafsadiisiibuu dahiray, xumaantiibuu ka dahiray, Ilaahay buu xasuustay oo ikhlaas buu la yimid, kadibna daacadii sameeyey. Saddexdaa tilmaamood. Fasallaa, marka salaadii baa la sheegay oo acmaashii la samaynayey, jirka laga samaynayey, cibaadadii iyo camalkii ugu weynaa salaada wey, kii baa Ilaahay noo sheegay. Laakiin halkan waxaa soo gelaya zakadii baa soo geli, salaadii waa ku jirtaa, soonkii, daacaadkii iyo cibaadaadkii Ilaahay loogu dhawaanaya halkan soo gelaya. Ruuxii marka saddexdaa tilmaamood laga helaayey waa liibaanay. Nafsadiisiibuu tahiray, xumaan buu ka tahiray, Ilaahay buu xasuustay oo ikhlaas buu la yimid, daaco iyo cibaado markaa Ilaahay la qaabilay, kaasi waa liibaanay. Bal tu'tiruuna alxayaata addunya. Marka halkan waxaa Ilahay noogu sheegayaa sababu asacaada wa sababu ashaqaawa. Ilahay wuxuu yidhi wayatajannabuha alashqaa. Daacada iyo dikriga iyo Qur-aanka waxaa ka dheeraada iyo waanada alashqaa, midka nasiibka daran. Wuxuu Ilaahay noo sheegay qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa. Sababu sacaada wa sababu shaqaawa waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa sabab sacaada u ah, shaqaawana waa ka. Bal iskaba dhaafe, tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata addunya. Ruuxii adduunyo doortay aakhirana ka tegay, kaasi waa kii ugu nasiibka darnaa ummadda. Ruuxii aakhiro doortay adduunyadana aan mudnaan weyn siinin, intii Ilaahay ugu talagalay kaga noolaaday, gacantiisa midigna ku qabsaday aakhiradiisii, kaasna waa liibaanay. Khulaasadu wataa tu'tiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata addunya, adduunyadii baad dooranaysaan, walxaal alaakhiratu, aakhirana, Khayrun ay tahay tii khayrka badnayd oo wa abqaa joogitaanka badnayd. Aakhiro waa midda khayrka badan, joogitaanka badan. Ruuxii marka adduunyadii addunyaa baa la yidhiba, tii dhowaashaha badnayd, tii liidnaanta badnayd ruuxii doortay, kaasi waxaa weeye waa kii ugu nasiibka xumaa, naar buu gelayaa. Kii aakhiradii khayrun wa abqaa Ilaahay ku tilmaamo doortayna, kaana waa liibaan. Ina haadaakani, afartan aayadood ee suuradda ugu dambeeya, qad aflaxa ilaa walaakhiratu, la fi suxufi, waraaqihii bay ku dhex sugnaayeen, aluulaa ee horreeyey, oo diimihii oo dhan baa ka siman. Suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii bay ku sugnaayeen, iyo wa Muusa, Muuse waraaqihiisii. Ayb. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.